Maraakiibta isticmaasha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa cabsi weyn la soo diristay kadib markii budhcadbadeedda Soomaalida laga cabsi qabo inay weeraro ka geystaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas kadib bilo aanay sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaaliya ayaa sheegay in 13 nin oo hubeysan ay ka ambabaxeen meel u dhow magaalada Hobyo. Kadib 5 bilood oo deganaansho ah, burcadbadeedda Soomaalida ayaa dib u soo laabatay, iyada oo khatar hor leh kusoo rogtay maraakiibta caalamiga ee isticmaala biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Ciidamada badda Midowga Yurub ee ka howlgala ayaa sare u qaaday feejignaanta kadib markii koox looga shakisan yahay burcadbadeed ay ka baxeen xeebaha waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. Digniintan ayaa waxay muujinaysaa inay dib u soo cusboonaatay budhcadbadeednimada gobolka, halkaas oo sharci darrada iyo xasilooni darradu ay mar kale noqon karaan kuwo halis gelin karo biyahan caalamiga ah iyo deganaanshaha biyahan, weerarana ay horseedi karaan in lagu qaado maraakiibta caalamiga ee isticmaalaysa biyahan haddii aan laga hortegin, waa sida lagu yiri warbixintani howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda. Sida laga soo xigtay xarunta ammaanka badda ee Geeska Afrika, rag ka kooban 13 burcadbadeed ah oo hubeysan ayaa ka ambabaxay Ceel Huur oo ku dhow Hobyo, waxa ayna kusii jeedaan Badweynta Hindiya. Dhammaan maraakiibta waxaa lagula talinayaa inay si taxadar leh u socdaan oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo looga shakiyo burcadbadeednimo, ayay hay-addu ku boorisay, iyadoo dib uga dayrinayso cabsida laga qabo mowjado kale oo cusub kuwaasoo afduub iyo weerare ka geysan kara Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay weerare ka geysanayeen Badweynta Hindiya, iyaga oo sanadkan 2024-ka sameeyey tiro qafaalasho ah oo iskugu jiro maraakiib iyo doonyo caalami ah kuwaasoo isticmaalaya badda. Ma jiro cabsidan iyo dhiiladan wax hadal oo dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada badda iyo kuwa ku shuqul leh biyaha caalamiga oo ay ka soo saareen, balse howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya ayaa sheegay isagu in cabsi weyn ay la soo deristay guud ahaan maraakiibta sida joogtada u isticmaalo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.